Saldhigga iyo xarunta ku meel gaarka degmada meel u dhexeysa kooxaha nabadiidku ay kusoo tuureen bam gacmeed. Sida taliyuhu noo sheegayna, dadkii bamkaas soo tuuray waa la qabtay. Waxaan halkan u nimid inaan taliyaha iyo saraakiisha amniga booliskaba uga mahad celino shaqadii ay qabteen, kuna dhiirigelino. Sida taliyuhu noo sheegay, waxaa nimankii nabadiidka ahaa far muuqay oo qayb ka qaatay in la qabto shacabka degmadan degan, oo runtii aan ku ammaanayo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhiggaba xiriirka iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin shacabka. Ma aha markii ugu horreysay, dhowr maroo kale aan halkan nimid oo ay shacabku ay soo qabteen falal noocan oo kale ah oo shacabku ay ka caawiyeen. Runtiina waa ku dhiirigelinayaa taliyaha saldhigga iyo degmadanba sida ay shacabkooda mar walba ay uga qayb qaataan amniga. Waxay taas caddeyn u tahay degmadii iyo shacabkii sida isugu wada xiran yihiin. Waana rajeynayaa in degmooyin kale oo ka mida gobolka ay ku daydaan oo ay qayb ka noqdaan amniga. Waxaa la ilaalinayo oo amnigooda la sugayo waa shacabkii. Haddii aysan shacabku ka qaybgelinna, hay'adaha amnigu waxa ay qaban karaan waa wax kooban. Marka aadaan idinkaga mahad celinayaa, waana runtiina wax u baahan in la dhiirigeliyo in shacabkii ay qayb ka noqonayaan. Nimanka lasoo qabtay, laba nin bajaajay wateen oo labana waa labadii falka geysatay. Intaba hadda waxaa loo gudbiyey, sida taliyuhu noo sheegay, CID da, waana la baari doonaa falkii lagu qabtay markii lagu caddeeya.